142, 142 ee ka mida Suurat Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: wawaacadnaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu la ballannay 30 leyla, 30 habeen kadib. Wa atmamnaaha bicashrin, 10 baanu ku dhammaystirnay. Fatama, waa buuxsamay, miiqaatu rabbi, ballanku Ilaahay la qaatuu Ilaahay la galay, 40 leyla, 40 habeen buu ku dhammaystirmay. Wa qaala Muusaa liakhiih, Nebi Muuse waxa uu ku yidhi walaalkii Haaruuna, walaalkii Haaruun buu ku yidhi: ukhlufnii fii qowmi, qoladayda kusimo iiga noqo, wa aslix, wanaaji arrimahooda, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa dhulbi'iska ah jidkooda ha raacin. Walammaa jaa'a Muusaa, markuu Nebi Muuse yimi, limiiqaatina, ballantayadii kolkii uu ku yimi, wa kallamahu rabbu, Ilaahiisiina uu la hadlay, qaala, Nebi Muuse waxau idhi: rabbi arinii, Ilaahayow iskay tusi, aniga aan ku arka buuli, andur ilayka, aan ku eego, Ilaahayow daatadaada i tusiyo aan ku arko. Qaala, markaa Ilaahay waxau idhi: lan taraanii, arki maysid, walaakin undur ila aljabal, buurtaa eeg buuri, fain istaqara makaanah, haddii buurtu halkiisaa uu ku sugnaadu sidaa sii ahaado, fasawfa taraanii, hadhow baad i arki doontaa. Falammaa tajallaa rabbu, Nebi Muuse rabbigiisii markuu isu muujiyey, liljabali, buurtii, jacalahu, waxa uu ka dhigay buurtii, dakan, mid burburay. Wa khara Muusaa saciqaa, Nebi Muusena waa dhacay isagoo miyir beelay. Falammaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, qaala wuxuu uhi: subxaanak, Ilaahow adiga ayaa ceeb oo dhan ka hufan, tubtu ilayka, waan kuu soo noqday, wa ana awalu lmu'miniin, aniguna kuwa ku rumaysan ka u horeeyaana. Qaala, markaa Ilaahay wuxu uhi: yaa Muusa, Nebi Muusow, innii istafaytuk, anigu waxa aan kaa doortay, cala annaas, dadka aad wakhtigaagana ayaan kaa doortay, birisaalaatii wa bikalaamii, fariimahayga iyo waxyigaygaan kuu doortay si aad dadka u gaadhsiiso. Fakhud, qaad, maa aataytuk, waxyigan aan ku siiyey qaad, wa kun, waxaad noqotaa, min ashaakiriin, nicmadaa kuwa ku mahadnaqa. Wa katabnaa lahu, buu Ilahay yihi, waxaanu ugu qornay, fil alwaaxi, looxaantii loo dhiibay waxaanu ugu qornay, min kulli shayin, wax walba, mawcidatan, waanaanu ugu qornay, iyo wa tafsiilan, shay kala saaraya, likulli shayin, wax walba. Fakhudhaa, buu Ilaahay yidhi, biquwa, alwaaxdan iyo waxyigan dadaal ku qaad. Wa'mur qowmak, qoladaadiina amar siiyo, ya'khuduu biaxsanihaa, keeda wanaagga badan waxyaabahaa la faray ha qaateen. Sa uriikum, waxaan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiin, kuwa alle ka fogaaday goobihii aan ka halaagay waa idin arkay. Qisadii baynu ku dhex jirnaa reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Qaybtii hore de waynu soo aragno, reer Banu Israa'iil Ilaahay wuu heliyo, reer Fircoon waa la halaagay, Fircoon iyo qoladii la socotay ama colaalkiisii halkaasay ku hadheen iyagu. Adduunkuna waa isdaba wareegaasoo kolba qolaa tijaabada galaysa, qolo ayaa kolba caalamkan intay soo maraan ayaamahooda tijaabo marayo, ama way ku guulaysan ama way ku fashilmi. Ummaduhuna intay adduunkan joogaan waa ardayda imtixaanka ka shaqaynaysoo kale, mid dhaca iyo mid baasaba. Markii dadkaasi ay soo xoroobeen ayaa waxay noqotay in diintiina lagu soo dejiyo, waxyaabihii la farayay sharcigiina loo jideeyo, oo dalku in dadku intaanay dalna haysanin, xorriyadna haysanin, dee waxba axkaam ma hirgelin karaan, oo waxaa macruuf ah inay yihiin la haystayaal, ardiyaddii ay wax dowladda islaamku isku taagi lahaydba haddaanay jirin. Sidaa daraaddeed baa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam 13kii sannadoodee Maka uu joogay axkaamta waxaa lagu soo dejiyo way yaray. Alcahd almadani.
Markuu Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Madiine tegey ayaa ee weliba Beder ay dhacday ee islaamku uu guulaystay ee xoogaystay baa axkaamtii oo isdaba socotay iyo waajibaadkii iyo nidaamkii la fulin lahaa la isu dabageliyey. Marka si loo siiyo waxyigii iyo manhajkii ay raaci lahayn reer Banu Israa'iil, maadaamay xoroobeen oo dad gaar ahoo dal gaarala ay noqdeen, diintii baa loo xoojiyey. Intii hore waa looga sii badiyeyoo waxa Ilaahay uu doonayaa inuu markaa u soo dhiibo risaaladii, qaybtii shareecada ay ku dhaqmi lahaayeen iyo nidaamkii Nebi Muuse loo soo dhiibo. Marka Alla wuxuu kula ballamay subxaanahu wa tacaala Duurusiina inuu Nebi Muuse yimaado. 30 habeen baa loo qabta. Waxa la 30 habeen kadib halkaasaa Ilaahay kugu waxyoonayaa ee kaalay. Marka wakhtigaa isaga ah loo qabanayaana waa tashwiiq, litashwiiqi walisticdaad, waa cishqigelin, waa la xiise gelinayaayo iyo inuu diyaargarow xoog la soo sameeyo. Waxaynu aragnaa qofka haddii la idhaahdo madaxweyne waa kula ballansanya maalin heblaayo, jacaylkuna wuu usii bataa. Maxaanku idhahaa dee qofkii dee la manfaca iyo waxbuu dee eegayaa, isticdaadkiisu iyo diyaargarowgiisuna iyo tabaabushiisuna wuu sii bataa. Marka Ilaahay si weynaa buu la kulmayaa, si toosuu la hadlayaa, wuxuu siinayaa waa waxyigii, cilmigii, waxa uu filayaa waa khayr weyn. Saasaa loola ballamay. 40 baa loogu daray haddana. 40-kaa xikmadda loogu daray maxay ahayd? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Cafwan, 10 baa loogu daro, markaa 40 bay noqotay. 10 markii lagu kordhiyey 30 waxay noqotay 40. 40-kaasi goortay ahaayeen aayaadkumay sheegin. Culamaau tafsiir waxay u badan yihiin bishaa Shawaal 30-keeda iyo 10-ka Dilxija, oo maalinkaa yowmu naxriga la idhaahdee ciidda ayaa 40-ku u buuxsameen. Waa maalmaha diinta islaamkuna dadka muslimiintaa Ilaahay u buuxiyey, alyowma akmaltu lakum diinakum. Markaa uu anbabaxayey waxa uu kusimo ka dhigay oo halkiisii ummadda u galo hogaaminaya Nebi Haaruun oo walaalkii ah. Dardaaranadiisii wuu siiyo, wuxuu leeyahy: walaal, aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Waxaynu isku ognahay dalkiiyo dadkabana sii hagaaji, dad dhulbiisina way jiraana, bal iska ilaaliyo, feejignow. Ballantii waa gaadhay Nebi Muuse. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, kamuu bixina ballankii wuu istaagay. Ilaahay baa si toosa ula hadlay. Wakallamahu Muuse, wakallamahu rabbu. Nebi Muuse Ilaahay waxa uula hadlay si toosa. Kaliim raxmaan ayaa la yidhaahdaa. Wakallama Allaahu Muusa takliima, waa hadal kii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala oo aan la awilay sida firqadaha qaarkood ay u awileen. Ilaahay baa la hadlay Nebi Muusena, dhagihiisu waa maqleen, wuu jeclaystay. Markaasoo waxau yidhi: Ilaaha aan ku arko. Allana waxa uu sheegay inaanu aragtida Ilaahay kari karay Nebi Muuse. Lan taraanii, ee arki maysid baa Ilaahay ui. Buurtaasi adeegayo araggaa ay arkaysa hadday iska xejiso adna waad xejin, hadday buurtu xejin weydana dee adna xejin maysid, ilaan buurtu way kaa xoog badantay, way kaa awood badantay. Marka haddii ay hayn weydo araggaa ay aragtay, adna hayn maysid. Undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, waad i arki kartaa, hadhow baad i arki hadday buurtuba xejiso. Ilaahay buurtii buu istusay, buurtii way xejin weydayoo jacalahu dakkaa, dakkaa iyo dakkan labaduba quraada sabcadii u akhriyaya. Mid burburtay bay noqoto, way kala yaacday, way hayn weyday. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay aragtay Nebi Muuse eryada ka ag dhowaana waa dhacay, geb buuhi. Wakhara Muusaa saciqaa, gariirkii halkaa ka baxay buu dabeedna miyir doorsoomay. Awooddii Ilaahay iyo jalaalkiisa ayaa markaa halkaa aad ka arki karaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Muusena waa Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam Wuu ka sii warramayoo maalin ay u yimaadeen nin yahuudiya nebiga u soo cawdo, wuxuu ku yidhi nin asxaabtaadaabay dharbaaxay, ha loo yeedho buu ihi. Dee dulmiga nebigu ma ogolayn xataa yahuudiga in la dulmiyo. Waar maxaad u dharbaaxday buui? Waxaan u dhirbaaxay buu ihi, wuxuu ku dhaartay ilaahii Nebi Muuse caalamiintao dhan ka fadilay. Aniguna waxaan idhi buuhi, war Nebi Maxamed baa ka fadli badane, ha odhanin sidaa. Markaa rasuulku waxau ihi, aniga waxba Nebi Muuse ha iga fadilina oo Nebi Maxamed baa ka fadli badan waxba ha odhanina. Waayo maalintaa qiyaamaha marka la wada suuxee lasoo tooso ee lasoo miiraabo, wuxuunaan arkayaa Nebi Muuse hortay soo miiraabayoo carshiga Ilaahay haysta. Marka ma garanayo inuu iga soo horbaxay hortay soo miiraabay iyo in berigii uu adduunyada buurta agteeda ku miirbeelay intii lagaga dhaafay. Xadiidku waa saxiixaynku ku sugan yihi. Markaa dee nebiga arrinkiisu sidaasaabuu halkaasuu gaadhay oo aakhiro marka lasoo boodayo lasoo baxayo waaba iga soo horeeyaae, aniga waxba ha iga fadilina buu nebigu. Way dhacaysa, way jirtay inuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu yihi ana sayidu waladi aadama walaa fakhr, aadam intuu dhaloo dhan anaa u fadli badan, faanna ma aha. Laakiin haddana dadka wuxuu isagu mutawaadic buu ahaa nebigu. Markaa dadka wuxuu barayaa inaanay ambiyada isku xoqin oona isku lisin. Nebi Muuse arrintaa codsigaa uu kolka hore qadimay ee aan loo fasixin waxa uu ka dhigay inaanay munaasib ahayn oo sidii wax gefay oo kale uu yahay. Subxaanak tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Ilaah uu codsigaa aan soo qadimay marka hore adoon ii fasixin een ku idhi iskay tusi, Ilaahay waan ka toobad keenay, iminkana wixii aad ii sheegto o dhan waan rumaysana, adigaan ku rumaysanahay oo hadalkaagaan rumaysanoo ballanqaadkaagaan rumaysana. Sidaasuu ku jawaabay. Oo ambiyada Ilaahay shayga ay samaynayaan wax saxaba ha ahaado oo aan dembi ahayn, laakiin maadaam Ilaahay aanu u fasixin waxa ay ka waxay u dhigan tahay inaan dee uu gafay oo kale. Nebi Muuse isagoo Ilaahay sharfaya wuu u yeedhay, waa u baaqay. Waxau ihi Muuse, waxa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami. Intuu u yeedhay baa Ilaahay u ihi waxaan kuu doortay dadkao dhan baan kaa doortay. Waa caalamkaa wakhtigaa ciddii joogtay weeye. Waayo Nebi Maxamedba waa ka fadli badan yahay Nebi Muuse. Waxaanaan kuu doortay, wax la isu doorto wixii u qiimo badnaayoo risaaladihii waa fariimihii, waa ammaanadii, waa waxyigii lagu dhiibayey, waa kalaamkii Ilaahay, waa diintaa dadka gaadhsiin lahayd ee lagugu soo dejiye laguu dhiibay. Taa qaad baa markaa Ilahay wuri. Waxaana lagaa doonaya inaad ku qaadda dadaal. Fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Kuna mahadnaq deeqdaa Ilaahay uu ku siiyey iyo diintaa qaaliga ah, dadaal baanay kaaga bahanta. Talow sidee loo siiyey? Ma waxay ahayd ma aayadun bay ahayn la xafidsiinayey, mise waxay ahayd qayb qoran oo xaashiya lagu soo qoray? Noocay ahayd baa Ilaahay uu noo sheego, waxau uhi wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shay. Wax walba waxaanu ugu qornay looxaantii baanu ugu qornay. Marka looxaantaasi noocay ahaayeen Ilaahay baa garanaya. Zabarjad baa kutubaha aad ku arkaysa, macdan ama nooc gaarahoo dhagaxaanta qaaligaa bay ahaayeen. Dee dhagax Ilaahay xaggiisa ka yimi oo waxyigiisii ku qoran yihin wax weyn weeye oo qaali ah oo qiimo badan, looxaantaasaa loogu soo qoray. Min kulli shay. Markaa waa mafcuul ahaan buu xisaabsan yahay. Wakatabnaa lahu fi lalwaaxi kulla shay bay ka dhiganta, wax walba waxa loogu qorayna waa la iftiimiyo, waa mawcidatan wa tafsiila likulli shay, waano iyo wax walba iyadoo loo caddaynayo. Amarkii waa loogu soo celiyo, waxa lay dadaal ku qaad, qoladaaduna ya'khuduu biaxsaniha, kiisa wanaagsan ha qaadeen. Ka wanaagsani markaa muxuu noqonayaa? Dee waxaa loo sheegayaa waa xasan iyo axsan. Xasan waa kii wanaagsanaa, axsankuna waa kii wanaagga badnaa. Marka ay joogsato dhaqanka lagu dhaqmayo kitaabka iyo shareecada, dee way sii kala wanaag badan yihiin oo maal waa farad iyo sunne, dee faradkaa sii fadli badan. Waxa weeyaan cadaalad iyo ixsaan, ixsaankaa sii fadli badan. Marka aad eegto ma'muur iyo manhi, wixii la isfaray iyo wixii la isu diiday, Maamuurkiibaa sii fadli badan la isfarayay, saasunbaad u wadaysa. Naasikh iyo mansuukh, dee naasikhiibaa sii fadli badan wax nasakhayay, mansuukhiina isagiioo dee kolleyba yaallo oo laga yaabo in la akhriyayaba. Marka iyagana waxaad u sheegtaa inay kula jaan qaadanay diinta ku dhaqmaan. Sawriikum daara alfaasiqiina waxay sheegaysaa dadkii alle ka fogaaday deegaankoodii baan idin tusi. Dee way idin arki doontaanoo qolyihii idin dhibe ee faraacinada ahaa cawdaa loo gooye ku cibro qaatoo dib u eega, waa la halaagay. Marka nimankii laga baqaye sanadaha badan ee boqolaalka ummadda soo xukumaye ilaahyaasha sheegtay, bal hadda deegaankoodii ku cibro qaato eega. Arma nimankiiba halkaa ku dambeeyey? Ma reer Fircoon baan cid laga hayn? Ma meeshii baynu maanta ka talinaynaa? Wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Macnaha ijmaaliga hadduu kaa noqday, aynu dib ugu noqono mustafaadaadka. Wawaacadnaa Muusa 30 leyla, 30 habeen ayaanu la ballannay markay dhammaadaan kadib. Qadiyaddaas waxay inoo tilmaamaysaa muraacaat lwucuud waajiba. Islaamku had iyo jeer shayga ballamaha la yidhaahdo in la tixgeliyo, Ilaahay ballantaad la gashiyo ta aad ummadda la gashayba, waxyaabaha qofka shakhsiyaddiisa lagu qiimeeyo wey, mistaaqiyadda shakhsiga. Qofkaasi hadduu ballamaha ka soo baxayo, ku xisaabtan buu leeyahay. Nebi ambiyada ka mid ah, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, ayaa Ilaahay siifigiisii ama taariikhdiisii waxyaabuu horreysiiye waxaa ka mid ah innahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Ballanta unbuu nebigaasi aada u ilaalin jiray, saadiq alwacd. Intii aan rasuulnimadiisii iyo nebinimadiisii la sheegin ayaa arrintaa inuu caan ku ahaabaa Ilaahay uu ku ammaanay. Idan qofka aad ciddaad ballanta u fulinaysaa waa cid kugu weyn, ciddaad ballanta kaga baxaysaana waa cid kula fudud. Ninbaa had iyo jeer markaa waxaa ku ballantaana tidhaahda waan ilaaway, ayaa halkudhig wuxuu u lahaa: marka horeaanu kugu adkayn. Miyaad ilowday ballankii? Marka horeaanu kugu adkayn. Wixii kugu adag lama ilaawo. Dee qadada iyo cashadaba ma ilowdin, qadada iyo cashada ma ilaaweysidoo way kugu adagyihin. Idan markaa ballantaasi aad baynu ugu liidanaa. Wadaad iyo waranlaba waxaad arkaysaa mid dib dhaca oo gadaal soo jii.